Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idilkiinba meel kastood caalamka ka joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahayba, caweysin wanaagsan. Kusoo dhawaada warkeyga habeenimo idinkaga imanaya stuudiyaha uu ku leeyay CBA Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa haddii baraali ka noqdo anigoo Hoodo Maxameda. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safar shaqo ugu ambabaxay Imaaraadka Carabta si uu uga qayb galo shirka caalamiga ee dhaqaalaha cagaaran ee Dubai. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa weerarkii shalay ku tilmaamay afgembi ay damacsanaayeen siyaasiyiinta mucaaradku. Maanta oo Khamiisa waxaa si rasmiya u furmay ijtimaaca diiniga ah ee sanad kasta lagu qabto magaalada Hargeysa. Dagaalkii shalay Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka oo lagu dilay marxuumad Nasre Maxamed oo fasalka iskuulkeeda ku jirtay. Bangiga Adduunka ayaa xaaladda dhaqaale ee Itoobiya si weyn uga deyriyey kadib markii ay deymihii iska bixin kari weyday. Dibadbaxyo ay hogaaminayaan Generation Z ayaa gilgilay gobol ka mid a dalka Hindiya. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobada warkayga ugu doorka roon. Qodobadaasi qodobo kaloo xiisala ayaad ku daawan doontaan. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan warkiiyo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar shaqo ugu ambabaxay Imaaraadka Carabta si uu uga qayb galo shirka caalamiga ah ee dhaqaalaha cagaaran ee Dubay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta safar shaqo ugu dhoofay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha ayaa lagu casumay inuu ka qayb galo shirka caalamiga ee dhaqaalaha cagaaran ee adduunka, kaasi oo ka qabsoomaya magaalada Dubai ee dalkaasi. Shirkan oo sanad walba lagu qabto Dubai ayaa isku keena madaxda dowladaha, ganacsatada iyo khubarada caalamiga. Waxaa si gaara looga doodi doonaa mowduucyo ay ka mid yihiin tamarta nadiifta ah, ilaalinta deegaanka, sidii loo dhisi lahaa magaalooyin cagaaran iyo xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Somaliland ayaa lagu wadaa inuu kulamo gaar ah la yeesho hogaamiyeyaasha caalamka iyo shirkadaha waaweyn ee ka qaybgelaya shirka dhaqaalaha cagaaran. Kulamadan ayaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqaale, loo soo jiidan lahaa maalgashi cusub oo Somaliland ku waajahan, islamarkaana looga wada hadli lahaa fursadaha horumarineed ee ka jira tamarta nadiifta ah, ilaalinta deegaanka iyo kobcinta ganacsiga caalamiga ah. Safarkan waxa uu Somaliland u furayaa albaabo cusub oo ku saabsan maalgashiga iyo xidhiidh diblomaasiyadeed. Safarkan cusub waxa uu daba socdaa booqashadii Madaxweyne Ciro dhowaan ku tegay Dubai, halkaasi oo uu kaga qayb galay shirar caalami ah oo la xidhiidhay horumarinta ganacsiga iyo maalgashiga. Xidhiidhka joogtada ah ee madaxweynaha Somaliland la yeeshay Imaaraadka Carabta waxa uu muujinayaa muhiimadda ay labada dhinac siinayaan iskaashiga dhaqaale iyo midka siyaasadeed. Shirka dhaqaalaha cagaaran ee adduunka ayaa la filayaa inuu u furo fursado cusub oo Somaliland kaga qayb qaadato dadaalada caalamiga ah ee horumarinta dhaqaalaha iyo ilaalinta deegaanka. Xamse Khadar, wararka CBA, Hargeysa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa weerarkii shalay ku tilmaamay afgembi ay damacsanaayeen siyaasiyiinta mucaaradku. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo haya wariye Cabdiqaadir Maxamed.
Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la horgeynayaa sharciga. Odayaal dalkan madax ka soo noqday, indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hogaamiyaan, ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday Samata Bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira uga hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan.
Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldambiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabbiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay in shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni darradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda Dan Qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajendo Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya. Waa mahadsantihiin.
Maanta oo Khamiisa waxaa si rasmiya u furmay ijtimaaca diiniga ah ee sanad kasta lagu qabto magaalada Hargeysa. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Rabiile Axmed.
Halkani waa markiska ah magaalada Hargeysa, islamarkaasina dhinacayga waxaa ka baxaya culimo kala duwan oo raacaya gaadiidkani, islamarkaasina ka yimid waddamo kala duwan oo kala fogfog iyo gobollo kala duwan, kuwaasi oo ijtimaaca berri bilaabmaya u soo diyaargaroobay. Dadkaasi amaba culimadaasi oo halkani ka hadlay islamarkaasina bulshada la wadaagay kelmad bulshada ay ugu baaqayaan inay ka soo qayb galaan maalinta berri ee uu bilaabmayo ijtimaacu ayaa waxay yidhaahdeen.
Alxamdu lilah suma alxamdulilah, ilaah baynu mahadinaa jala jalaalu, ilaaha nicmka inoo nimceeyey, islaamnimada iyo iimaan ina siiyey, ilaahaasaynu mahadinaynaa. Intaa ka bacdi waxaa furmaya kulankii islaamka berri khamiista gelika dambe. Ummaddu dal badan bay uga timi, rag baa dhowr diyaaradood soo raacay, laakiin waxaa loo sheegaya dadka muslimiinta ay ku dhow dhow inay ka soo qayb galaan oo soo camiraan, waayo dhowr baa rag baa kharash baan kaga baxay, laakiin dadkeennaa ku dhow wax kharash nagagama bixin. Waxaan doonaya inu soo camiro, ka soo qayb gallo, si fiican usoo qaabilo maalinta berri ah. Dareenkaas oo dareenkii muslimiinta ah oo maalin weyna ayaa la doonayaa inaynu si fiican dee waa maalin kulankii islaamka la isugu imanayo, aada loo qiimo badan leh, wacyi badani ka socdo, duco badani fara badani ka socoto, dee khayrkaa inaynu dhammaantii kobsanna loo baahanya insha Allah.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Alxamdu lilah suma alxamdulilah, ilahay baa mahadle walaalayaal. Allaha muncimka inoo nimceeyey nimcooyinka oo dhan ba Allahayna siiyaa mahadle. Marka hore Ilahay baynu mahadcelinaa jala jalaaluhu. Kama sidaan wada ogsoonnahay walaalayaal, waxaa bilaabmaya waa ijtimaacii kulankii weynaa ee islaamku isugu imanay ayaa wuxuu berritole uu ka bilaabmaya oo khamiisa oo gelinka dambe laga bilaabaya, waxaa weeye Burcayarta. Waxaanu dadka ku baraarujinaynaa inay isugu yimaadaan oo ka soo qayb galaan oo dhammaan ay noogu yimaadaan halkan, waayo waxaa ka jira waa khayrkii weeye. Khayrkana lagama maarmo, waayo dadku waxay wada doonayaan waa khayr, waxa lagu hagaagana waa khayr. Waxaanu ku hagaagaynaa aanu cis iyo sharaf ku yeelanaynaa waa innagoo aynu ka soo qayb galna khayrka oo mar walba u heelanaana oo mar walba u soconna ayaynu ku hagaagaynaa.
Waxaan ku khasaaraynaa waa maxay? Waa marka aynu ka tagno khayrka oo aynu u dhaqaaqno fusuqa iyo baadilka. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantood, waxaan u wada sheegaynaa dadka reer Somaliland, dadka caalamka oo dhanba iyo dadka wixii muslimiina inay ka soo qayb galaan ijtimaaca oo berri uu ka dhacayo gobolka Hargeysa ee Maroodjeex, gaar ahaan Burcayarta.
Anoo ku bilaabaya magacayguna yahay Khayr Cabdi Aadan, halkan waxaan aad iyo aad uga salaamayaa bulshada islaamka ee meel kastay joogtaba inay soo dhoweyno ijtimaaca inoo dhacayo magaalada Hargeysa. Anigoo dareenkaygu aad iyo aad u kacsan yahay, ummadda waxaan kula talinayaa, kula dardaarmayaa, 24-ka saacoodba looga fikirayaa siday ummaddu u hagaagi lahayd, ummaddu wax u baran lahayd, ummaddu jahliga iyo balwadda iyo qaadka uga bixi lahayd, ummaddu sidii Ilaahay doonaya u noqon lahayd ayaa la doonaya, walaalayaal. Sidaa daraaddeed ummadda waxaan kula talinayaa inay ijtimaaca ka soo qayb galaan, inay ducada yimaadaan, inay diinta u fikiraan, inay diinta bartaan. Nimcadaa weyne Ilaahayna siiyey ee aynaan beri dhoweydba haysan inay dadku aad iyo aad u weyneeyaan baan ugu ku taageeraya. Maalinta beri waxay iga dhigan tahay waa maalin 80% shucuurteeda kacsan tahay, waayo waxaan ku dhugaa waxa weeye waxaan arkayaa shucuurtii islaamka soo noolaatay, dacwaddii oo soo noolaatay, dadkii oo jahligii ka baxaya oo balwaddii ka baxaya ayaan arkaa. Waayo anuu raggii balwadda ka baxay baan ahaa ee Ilaahay u nimceeyey, dacwadda Ilaahay ugu nimceeyey.
Cabdilaahi Axmed Diiriye, CBA TV, Hargeysa.
Dagaalkii shalay Muqdisho ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka oo lagu dilay marxuumad Nasre Maxamed oo fasalka iskuulkeeda ku jirtay. Warkaasi oo faahfaahsan waxay noo hayaa wariye Bushre Cali.
Dowladda cod dheeraan ku dhahaynaa, waan ku celinaynaa, horey waa u sheegnay, haddana waa u sheegaynaa, waana sii sheegi doonaa. Nasro xaq uma le iyadoo galaaskeeda uniformkeeda wadata in la dilo. Nasro waa la dulmiyey, waana la dulmiyey, waana la dulmiyey. 15 jir soo baxa ahayd.
Wallaahi waxay igu saameysay si xoogan. Shalay waan taagnaa, waan argagaxay, dhulka anaa xabadka dhigtay, xalane way igu soo noqonaysa.
Meeshii waxaa ka dhacay sasaa ka dhacay, shoogaa ka dhacay, wareeraa ka dhacay. Ardayda ee wax la barana ilaa hadda way aamini laayihiin Nasro way dhimatay. Way wada oynayaan, ilaa xalay oynayeen, ilaa maantay oynayeen. Sidaa arkaysiin iskuulka dhammaan maanta dhan waxaa ku soo laalaabanayo dadka ee wax la baranaysay.
Maalinkaygiyo kuu murtiyey kuu magacaabay aan wada sarkaanay Ustaad Cabdiraxmaan aan wada sacabtano.
Xabaddu markeeda hore waxay kasoo gashay halkani oo ah derbiga iskuulka, sidoo kale waxay martay halkani oo ah miis arday ay fadhiyeen. Kursigan ayay sii martay xabaddu, waxayna ku dhacday Nasre oo fadhisay kursigaasi saddexaad, weliba dhinaciisa ee geeska ah. Halkaas ayayna Nasre ku nafweyday shalay toole. Xabadahaasi iyo rasaastaasi waxa ay ka socdeen dhanka dowladda, ciidanka dowladda ee booliiska iyo sidoo kale mucaaradka oo shalay isku rasaaseeyey.
Shalay Nasr xabadda markay haleelaysay waxa ay ku sugnayd joogtay fasalkeeda, waxay qaadanaysaa xiiso. Xiisadii koowaad nabaday ku qaadatay, labaad nabaday ku qaadatay, saddexaad nabaday ku qaadatay, xiisadii afaraad.
Waxaan joognaa madarasada Al Nasri. Waxaa geeriyootay shalay dagaalkii mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada dowladda ee ka dhacay degmada Siinay. Waxaa ku geeriyootay gabar lagu magacaabo Nasre Maxamed Cabdi oo ahayd ardayda dhigata iskuulka Al Nasri, isla markaasina ahayd fasalka toddobaad ee iskuulkani. Gabadhaasi ayaa shalay ku geeriyootay isku dhacii mucaaradka iyo dowladda. Sidoo kale waxaa ka hadlay halkan macalimiinta iskuulka oo aan ka wareysanay marxaladda gabadha iyo sidoo kale sida ay xaaladda uga jirtay meeshani shalay toole iyo sidoo kale saaka oo uu dareenka macalimiinta aada uga duwanaa maalinnimadii shalay oo ay Nasro nooleyd, laakiin saaka ay geeriyootay, islamarkaasina ay ku geeriyootay isku dhacii mucaaradka iyo dowladda.
Xiisadii afaraad ee markaas fasalka iyadoo dhex fadhido cashirkeedii qoranayso, ardaydiina ay la mid tahay ayaa xabadda ay ku dhacday. Xiisadii shanaad waa la qaado waayey, sababtoo ah meeshii waxaa ka dhacay sasaa ka dhacay, shoogaa ka dhacay, wareeraa ka dhacay. Ardayda ee wax la baranaya ilaa hadda way aamini laayihiin Nasr way dhimatay. Way wada oynayaan, ilaa xalay oynayeen, ilaa maantay oynayeen. Sidaa arkaysiin iskuulka dhammaan maanta dhan waxaa ku soo laalaabanayo dadka ee wax la baranaysay, ardayda sanadka hore ka qalin jabisay, ilaa hadda kuwa jooga, ilaa kuwii kasii horreeyey. Baroor ayaa meeshaan taallo. Nasro waxay u dhimatay cadaalad ay u baahan tahay. Waxay ku dhimatay dowladdaa laga rabaa, mucaaradkaa laga rabaa, isku dhidhiib ma lahan. Waa xaalad duruuf adag oo amni la'aan ah oo dhibaato ayay ku dhib ayay wax la yidhahdo wax ku baranaysay. Dadaalkii iyo juhdiga ee soo wada mirihiisa marka ee gura laheyd, dadkeeda iyo dalkeeda diinkeedana wax ugu qaba laheyd, hamigeedana ay ka rumay laheyd, ayaa waxaa dhacay dad is haysto oo siyaasad iyo arrimo khaas ayaga u yaallo isku haystaan ayay u dhimatay.
Wallaahi waxay igu saameysay si xoogan. Shalay waan taagnaa, waan argagaxay, dhulka anaa xabadka dhigtay, Xalane way igu soo noqonaysay.
Ardayda kale waqtigaas siduu ahaa dareenkooda?
Waa fahmayay, waa adi waa arkay arday meesha xabad ka dhacday, la dhahay gabadhaana xabad ku dhacday. Arday intaas san wax isla soo baranaysa, arday fasalka dhan buuqu noqday, iskoolka dhan buuq noqday, fasalka keliya ma ahan. Markaan qaadnane sidii ardaydii igu wardamaysa, aniga gabadhiyaan raacay.
Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, xarunta magaalada Muqdisho.
Bangiga Adduunka ayaa xaaladda dhaqaale ee Itoobiya si weyn uga deeriyey kadib markii ay deymihii iska bixin kari weyday. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Yaxye Kayse.
Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa digniin ka bixiyey xaaladda dhaqaale ee Itoobiya, iyagoo ku tilmaamay mid aan la maarayn karin deymaha xad-dhaafka ah ee Itoobiya qaadato. Warbixintu waxay sheegtay in Itoobiya wajahayso culays weyn oo dhanka deymaha kadib markii ay ku guuldareysatay iska bixinta 33 milyan oo dollar oo dulsaar ah bishii u dambeysay, taasoo dalka gelisay xaalad dhaqaale oo aad u culus. Sababaha ugu waaweyn ee warbixinta lagu sheegayna waxaa ka mid ah hoos u dhaca dhoofinta badeecadaha, adeegyada deynta ee muddada dhow iyo dhexdhexaadka ah oo kordhay, iyo awoodda dhaqaale ee dalka oo si weyn u daciiftay. Sidoo kale, dagaalada ka socda gobollada Amxaarada iyo Oromiya ayaa kharash badan geliyey dowladda, halka sidoo kale maalgelinta xad-dhaafka ay ku bixisay mashaariic aan mudnaan lahayn oo loo arko kuwo tamashleyn u badan. Si kastaba ahaatee, Itoobiya bishii Maarso ee lasoo dhaafay ee sannadkan 2025-ka waxay gaadhay heshiis hordhac ah oo ay la gashay deynbixiyayaasha rasmiga ah ee hoos yimaada G20 Common Framework, oo ah iskaashi caalami ah oo ay sameeyeen dalalka G20 si loogu taageero dalalka dakhligoodii hooseeyo ama ay deyntoodu culus tahay si ay uga baxaan culayska dhaqaale. Waxaa la filayaa in dhowaan la saxiixo heshiis isfaham oo afka qolaad loogu yeedho Memorandum of Understanding, kaasoo haddii si buuxda loo hirgeliyo yarayn kara halista deynta ilaa heer dhexdhexaad ah sannadaha 2027 ilaa 2028 marka uu dhammaado barnaamijka IMF. Warbixintu waxay ku boorisay dowladda Itoobiya dib u habayn dhaqaale iyo heshiis dhammaystiran oo lagu maareeyo deynta ay lagama maarmaanka u yihiin Itoobiya. Haddii kale, dalku waxa uu cagaha la geli doonaa cadaadis weyn oo saameeya awoodda uu ku bixiyo deymaha iyo xasilloonida dhaqaale.
Dibadbaxyo ay hogaaminayaan Generation Z ayaa gilgilay gobolka mida dalka Hindiya. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo haya wariye Xasan Bare.
Dibadbaxyada ay hogaaminayaan Generation Z ayaa kusii fidaya meelo badan oo ka mid ah qaaradda weyn ee Aasiya. Dibadbaxyada ayaa hadda gaadhay dalka weyn ee Hindiya, gaar ahaana gobolka Ladaakh ee xuduudda Shiinaha, waxayna dalbanayaan dowladnimo iyo ilaalo gaar ah. Ladaakh oo ah dhul saxare ah oo qabow oo ku yaala Himalayas oo xudun ah xiisadihii ugu dambeeyey ee Hindiya iyo Shiinaha, ayaa ay Arbacadii gilgileen mudaharaadyo rabshada wato ay hogaaminayaan Generation Z, kadib markii ay dhallinyaradu gubeen xafiiska gobolka ee ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi iyo xisbiga Bharatiya Janata Party. Iyadoo ay dibadbaxayaashu ku jiraan arday kala duwan ayaa ay isku dhaceen ciidamada booliiska ee xarunta gobolka. Ugu yaraana afar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa halkaasi lagu dilay, kuwo kalena waxaa gaadhay dhaawacyo kala duwan, sida ay warbaahinta baraha bulshada lagu baahiyey. Dowladda Hindiya ayaa ciidamo hubaysan oo dheeraada ku daadguraysay gobolka Ladaakh ee Hindiya si ay uga hortagaan dibadbaxyada Generation Z. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanka ay soo gaadheen dhaawacyo kala duwan, kuwaasi oo ka soo gaadhay iska horimaadyada dibadbaxayaasha. Xasan Bare Ducaali, CBA TV.
Daawadayaal, intaasi waxay nooga eeg wixii wararan idinka haynay deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo guud ahaan caalamka intiisa kale. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo Hoodo Maxameda. Warkan warka xigeentiinu dib hawada ugu kulmi doono. Salaamullaahi calaykum.